Fitnada aa gashaaneed ninbaa kursi fuuli waaye aad u gasho iyo waxaad u kharibto, adigunbay kugu soo ururaysaa aakhiro, ninkiina qabriga kulama gelayo. Marka waxaynu leenahay waa xaaraan, waa jariimad, waa dembi ummadda walaalaha ah ee nabadgelyada haysata qofka fitno ka kicinaya. Dee Soomaalidu waa ku yidhi ninbaa ayaa inankiisii gartii laga helo. Markii loo sheegay la yidhi inankaagii gartii waa laga helay, wuxuu yihi ha laga helay ma qaatay? Haddii uu gartii qaatay in laga helay oo guurtidii uu aqbalay, waa inankaygii buu yihi. Laakiin haddii uu yidhi waa lagu shubtay, markaa inankaygii maaha buu leeyahay. Marka iyagana waxaynu leenahay sidii dee Afrikaanka lagu yaqaanay, waa lagu shubtay iyo waa laga exday ka daayo oo cid baa dirateen la dhaariyey, ciddaasi go-aanka ay soo saaraan qofku waa inuu horay ka haniyeeya yidhaahdaa aniga mar haddii la iga helay waan aqbalay. Arrintaasi ma sahlana, masiirka ummadda ee in badan laga warwarsan yahayna jawaabahaasay ku xidhan yihiin. Qolada iyaduna runtii aynu la hadlaynaa waxa weeyaan dadweynaha. Odayaasha hore u sheegay iyo culimada, waxaa xaq laydinku lahaa inaad codkun bixisaan, laakiin inaad dhiig daadisaan oo fitno gashaan, cidda Ilaahay u qabsanaya waa idinka. Fitnada aad gashaaneed ninbaa kursi fuuli waaye aad u gasho iyo waxaad u kharibto, adigunbay kugu soo ururaysaa aakhiro, ninkiina qabriga kulama gelayo. Marka waxaynu leenahay waa xaaraan, waa jariimad, waa dembi ummadda walaalaha ah ee nabadgelyada haysata qofka fitno ka kicinaya dhexdooda ama dagaal iyo balaayo ka abuuraya. Shareecaduna ma ogola, caqliga wanaagsanna ma ogola. Waxaynu kusoo ururinaynaa saxaafadda ayaamahan xasaasiga, waxyaabaha aada u khatarta badan waxaa ka mid a kelmadda. Kelmad wanaagsan iyo kelmad xun baa isbarbar yaala. Kelmad wanaagsan oo dadka ururinaysa iyo kelmad xun oo ummadda kala geynaysa. Nabiguna wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam kelmadaa tidhi inaad ku naargelayso 70 sannadood hoos ugu sii dhaalacaysa naarta, iyo kelmadaa tidhi inaad janno ku mutaysanayso. Markaa wax sahlan maaha wakhtigaa xasaasiga ah, kelmadaha had iyo jeer wax kicinaya qofku xorriyad uma haysto. Xorriyatu saxaafa waxa la yidhaha bay dadka qaarkood qalad ka aaminsan yihiin. Qofku wuxuu xor u yahay wixii xalaala iyo wixii aan fitno abuurayn. Marka idinkuna ummaddiina u tudha arrinkii oon wakhtigiisa gaadhin, kanaa sidaa kanaa sidaa saa loo wareejinayo, in arrintaasi ay buunbuunis noqoto balaayo keenta, idinkuna iska ilaaliyo dalkiina iyo dadkiina u tudha. Marka Ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa inuu nabadgelyo inoogu dhammeeyo. Ilahay waxaynu ka baryaynaa inuu ummadda walaalaha ah wixii quluubtooda ururinaya Ilaahay inoo aqbalo, si aynu Ilaahay ka rajaynayna subxaana wa tacaala. Ummaddan Soomaalidana dee waa idinka arkaya oo qaar badan baa usoo bu'aya doorashadan oo kale inay galaan. Marka tusaale wanaagsan in iyagana loo noqdo oo runtii wax laynaga faa'iido aad bay muhiim u tahay. Ducada la duceeyeyna Allah inoo aqbalo, dembigeenna Allah dhaafo, kii waalidkeenna Allaha dhaafo, nabadgelyadana Allah inagu arsaaqo, cadaaladda Allah inagu arsaaqo, wixii Ilaahay uu ka raali yahayna Allah ina waafajiyo, wixii Ilaahay ka cadhaysiiyana Allah inaga fogeeyo. Sala allahu calaa nabiyina Maxamedin waalihi wasaxbi.